Qof kastoo naga mid ah waa iska jecelnahay inaan helno lacag tiro badan oo sidaan rabna u isticmaalno oo qofkaan rabna aan siino, aan meeshaan rabna aan ka tuurno. Macquul ma noqonaya marka adigoo aanan kicin, maalin kasta aan dhibtoonna dhidin inaa waxaas hesho. Marka nin meeshaan ah waxay noqotay noloshiisa inuu helo 30 malyan oo dhaxal ku helay. Ninkan waxaa la yihahdaa Steve, 54 sano jiraa, caruur waaweyn uu leeyahay, guriga way ka guureen, naagaa la nool, naagta la noolna 10 sana ay wada nool yihiin, laakiin sharci ma isku qabaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Seetiin saaxiibadey, ma ii fiican tihiin? Please, haddaa meesha ku cusub tahay, subscribe-ka ii saar adoo aad iyo aad u mahadsan, si aan hore ugu wada soconno. Qisadan maanta oo aan idin sheegayo waxay ka dhacday North Dakota, America. Ninkaanetood maalina waxaa u timid email. Waxaa la yidhi: "Nin yahow Steve, waxaad ku guuleysatay amba aad dhaxal u heshay 30 milyan. Dadkaa maqnaa oo degnaa Ireland baa lacagtaanetood adiga kugu soo address gareeyey. Nin abukaata emailka usoo qoray, waan rabaa inaan imaado meesha si aan warqadaha kaaga saxiixdo oo adigana lacagta bangiga aad kugu soo shubo." Marka ninkii Steve la dhahayay wuxuu la qaybsaday sheekadaas ilmihiisii waaweynaa oo ka maqnaa guriga iyo saaxiibadiis iyo naagtan la degan guriga 10-ka sano. Meeluu fadhiistay, wuu fikiray: "Maxaa lacagta ku qabanaysaa?" Us yiri. "Nin yahow, lacagta maxaa ku qabanaya?" Wuxuu dhahay: "Caruurteedaan siinaa qaar." Wuxuu yiri: "Dhulaan iibsanaa." Haddana wuxuu yiri: "Company aan furanayo oo gaariyada lagu sameeyo ama lagu iibiyo. Naagtaanit ila joogtane masii joogayso, mar rabo waa iska burinaya." Warka asale maskaxiisa kuma reebin. Muxuu sameeyey? Saaxiibadiisoo la wadaagay. Warna waxaa la yidhi intuu afkaada ku jiro ammaan yahay. Warkii siduu u socda u wareegaaye, wuu u tagay naagtii u tagay. Waxaa la yidhi: "Naagyahay, ninkaanetood Steve la dhahayo markuu alaabtiisa isku dhufto, lacagtiisa dhaxalka u helo, adiga dirshadaad ka baxay, albaabka ma ka bixaysa xataa, no?" Saas miyay tiri? Haa. Way fikirtay iyadana, gooni u fariistay, iyadana waa fikirtay. Waxay tiri: "Waxaan sameynaa, ninkaanetood project u degsanaa." Waxay tiri: "America sharci waxaa soo baxay oo la yiraahdo labada qofood markay sanooyin badan wada nool yihiin, hadday isqabin xataa, dhaxala isku leeyihiin. So waxaan sameynaa, Steve meeshaan ka bixinaamno, waaba qaarijinaa." Haye, daaway soo gadat, sunay soo gadatay. Waxay tiri: "Abukaataa intoo imaana ku gaarsii." Sunay soo iibsatay. Suntii waxay ugu shubtay waxyaalo cabaaya ugu shubtay, meel kasta guriga way ku shubtay oo asiga wixii cabitaankiisa ay ugu dhex shubtay. Waxay kaloo samaysay maalintii oo ninkii waa imaanaa la dhahay, abukaatihii airportkaa la aadaa la dhahay, ayadii asiga israaci rabeen iyo saaxiibadiisa. Sheekada waa culusta la mac saaxiibadaa la watay, airportkaa loo socday. Markay siinaysa quraacdii, cabitaankii shaahigii lee ugu qastabno. Ninkii waa cabiye, waa ugu ronaatee. Ninkii cabitaankuu cabaaye ee ugu qastay, wuu cabe. Waa la baxay. Intay sii socdeen waxyaala qabtay. Markii airportka la tagay, ninka ceri dhula loogu yimid. Wuxuu yiri, waxaa la yiri: "Isbitaalka ambulance ha lagu waco." Wuxuu yiri: "Maya, tan aniga meesha marka dhaqaaqayay waa iska xanuunsanaan karaa le, waan sugaa ninka abukaataha oo lacagta socdo. Markaa saxiix ka bacdi aan meeshaa raba ka dhacaa." Saas miya ahaa? Wuu adkaystay, wuu adkaystay, wuu adkaystay. Ninkii wuu iscelin waaye, dhulkuu ku dhacay, xanuunkii ku batay. Ayadaa loo sheegay. Waxaa la yiri: "Qof yahay, sheekada wax xumaatee, ambulance ninkaan wacno." "Maya," tiri, "waa iska fiicnaan, caloosha xanuunaysay, guriga geeya." Way kaxeeyeen. "Aniga ninkaanaa sugayaa, ninkaanaa ka warkeenayaa." Haye, way baxeen, ninkii gurigiisa geeyeen. Waa ka daray, ciri dhul isla galay xanuunka. Ayadana siday u sugaysay saacado badan ay ku qaadatay. Kadib waxay subisay, ninkaan ma soo socda istiri, way baxday, gurigee tagtay. Ninkii sakaraad ah markay aragtay ninkaas inay ku hayn karin, sheekada la xumaatay, ambulanskii wacday. Ambulanska waa imaaday. Markuu imaaday ninkii, xoogaa inta lasii waaday, isbitaalka waa la gaarsiin waayey, wuu dhintay. Ninkii markuu meesha dhintay, ayada intay waxay soo istaagtay baroor. Way baroortay, si hindi camal u baroortay, madaxa iska riftay. Waxay dhahday: "Aniga tacbaana ahay, ninkayga wuu iga dhintay, waaw, ilmihiisa soo socdaan." La dhahay: "Isdeji, waa ilmihiisa imaan rabaane." Okay, waxaa la galay sida caadada ahayd investigation. Waa la fiiriyey, wax kastaa la fiiriyey. Wiilasha saaxiib, nimanka saaxiibada ay ahaayeen waxay dhaheen: "Naagtaa markasta waxay dhihi jirtay, haddii ani qof aan dilaayo, sunta baa raashinka ugu dara aan ku dili lahaa. Saasay ku sheekeyn jirtay naagtaana dhiiri." Saas miya ahaa? Ayada waxay tiri, inkaraas dabsatay. Waxay tiri: "Maxaan u dilaa ani qof?" Gurigaa la fatishay, meel kastaa la fiiriyey. Cabitaankiisii, khamradii qashinkoo cabaayay way ku dhex jirtaa. Bakeeriga saaka ka tegay way ku dhex jirtaa. Korkiisa markii la baare, suntii baa laga helay. Waxaa la dhahay: "Adigaa waa lagu wadaa." Waa la dafay, waa la qaaday, maxkamadaa la geeyey.
Waxaa la yiri, "Saaxib, ninka adaa qaaraysi, adaa dishay." Naagtii marka indhaha loo gaduudiyey, way sheegtay. 25 sana lagu xukumay. Stephen waa dhintay, naagtiina waa la xiray. Maxaa soo haray? 30-kii milyan soo socota aaw? Male. Waxay ahayd email oo scam ah oo fake ah. Markasta dadku usoo dhacaan, anaga hataa waa noo soo dhacaan emailada oo bebeenta ah oo lagu dhahayo waxaasaa ku barmoostay, waxaasaa heshay. Dhaxal ma arkin kuwa uu sheegaya, laakiin waxaan arkaa markasta aniga emailo markasta waxay isoo dhacaan oo la dhahayo waxaa ku barmoostay intaas lacag, bangiga wuxuu ku dhahay nambaradaada soo qor, waxaa helaysaa intaas lacag. Waa been, dadkaa lagula gooyaa. Mar kastaba inaad taxadar laga ahaado waaye. Warqadaha oo email kusoo dhacayaan oo "You win this" lagu dhahayo, waxaas waa been. Waxaa shaqaysata unbaa leedahay, waxaadna shaqaysatna malihid, meel wax ka imaanaya male. Marka saaxiibayaalow, intaas raba maanta inaan idin qaybsado. Waxaan idinkaga tegayaa nabadiino. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.